Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteenii Qishka Suuqa oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka insha Allah waxaanu ku eegi doonaa waxyaaba badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Xubintanna waxaan ugu talagalnay qof kasta oo taageero kubadda cagta ama cushaaqda kubadda cagta ka mid ah, koox kasta uu taageero, inuu ka helo xidigaha ay doonayaan. Macnaha waxaa laga yaabaa warka in aadan ku ogaanin kooxdaada xidiga ay doonayso ama kooxdaada waxyaabaha lagu xamanayo oo xidigaha suuqa kala iibsiga ay kala wareegi karto. Laakiin xubintan waxaan ugu talagalnay daawadayaasheenu in ay si hufan iyadu xogaha ugu helaan, isla markaana koox kastaba xidigaha ay ku dhowdahay iyadu suurtagal ay tahay inay la wareegto. Waxyaaba badan oo kubadda cagta ayaa toddobaadkan laga hadalhayaa, islamarkaana kooxa dhowra ayaa waxaa la tilmaamaya xidigo in iyagu ay la wareegi karaan. Horyaalka wadanka Spain oo kale, oo horyaalada ugu waaweyn dunida kubadda cagta kamid ah, haddaanu ka hadlayno, waxay tahay meel ay ka ciyaaraan xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta. Dabcan horyaal weyn oo dabcan ay joogaan labada kooxood ee kubaddooda loogu jecel yahay marka laga hadlayo Clasico waa Real Madrid iyo weliba dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo labada kooxood oo dunida loogu jecel yahay ah. Marka laga hadlayo Barcelona, haddii aanu ku bilowno Barcelona, dhaqdhaqaaqeedu suuqa waxaaba ka horeeya islamarkaana sheekadu istaajiyey duufaanta masiibadii Copa del Rey. Dabcan kooxdu markii hore waxay ku haminaysay in saddex koob ay ku guuleysato. Masiibadii Anfield ayaa timid, kadib waxaa ku xigtay masiibadii Valencia. Taa waxay keentay marka kooxdu in saameyn ay ku yeelato waxyaabahaasi iyo guuldarooyinkaasi. Wax waliba waxaa ka horeeya suuqa kala iibsiga iyo weliba xaaladoodu. Qof kasta oo taageera kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ku leeyahay: goormaa la ceerinaya Valverde? Goormaa la yeelaya? Goorma, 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 goorma? Sidaas daraadeed marka macalimiin badan ayaa la xiriirinaya, oo Quique Setien oo kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Betis macalinkeedii hore, sidoo kale macalinka Ajax Ten Hag ayaa sidoo kale kamid ah macalimiinta la filayo inay qabtaan. Sidoo kale Quique Setien macalin fiican oo kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan u qaban kara ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale waa macalin kubadiisa marka la fiiriyo falsafad ahaana u fiican, laakiin cabsida ugu weyn laga qabo waxay tahay kubadiisa iyo weliba xaaladda. Sidoo kale macalimiinta waxaa kamid ah Allegri oo isagu kooxda kubadda cagta Juventus ka tagaya. Dabcan waa Valverde labaad marka laga hadlayo kubadda falsafada, laakiin dabcan marka la fiiriyo in uu macalin weyn yahay, inuu kubadda meel ka gaara dood kama taagna. Laakiin waxa ugu weyn ee Juventus looga ceerinayo waxay tahay keliya in Champions League meel wanaagsan uu ka gaari waayey iyo weliba qaladaadkii uu galay. Marka Barcelona haddii iyadu Valverde Allegri ay dooranayso, maxay u diraysaa Valverde? Farqi hadda weyn oo macalimiintan udhexeeyana ma jiri doonaan, sababtoo ah Valverde waa macalin weyn, Allegrina waa macalin weyn, laakiin mushkiladoodu waxay tahay Champions League iyo weliba falsafadoodu oo naadiga kubadda cagta Barcelona aysan ka soconin. Laakiin sidoo kale macalimiin dhowra oo Xavi oo kale ayaa la xiriirinaya, sidoo kale macalinka Ajax la xiriirinaya, macalimiin dhowra. Markaanu fiirino xidigaha, sheekadii De Ligt weli waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Man United iyadu ay u dhowdahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababo ku aadan Man United xidigan De Ligt waxaa la leeyahay way isku dhow yihiin. Wararka qaarkii toddobaadkan waxay sheegeen iyagu haatan inaysan qorsheynin, laakiin warkoodu wuxuu yahay Man United waxay tahay door weyn ayay ka ciyaareysaa sidii xidigan iyo uga dulqaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Barcelona xidigaha ay doonayso waxaa kamid ah xidiga Rodrigo oo naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid u ciyaara, laakiin ma qorsheynayso Atletico inay siiso naadiga, sababo ku aadan in iyadu horyaalka Ingiriiska naadi ka horyaalka Spain naadi ka ciyaarta iyadu in xidigan siiso ma doonayso. Sidoo kale Griezmann sheekadeedu waa istaagtay, ilaa iyo haddana ma cadda naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaas inay la wareegi doonto. Marka sheekadu waxay noqon doontaa xidigo dhowr ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ka tegi doona marka ciyaareedku uu soo gabagaboobay. Rakitic ayaa kamid a xidigaha bixi doona, waxaa kamid a Coutinho sida la tilmaamayo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Sidoo kale waxaa kamid a xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara uu ku jiro Malcom oo xidiga cajiiba, walow fursado badan uusan helin. Marka wax badan ayaa ka marka la fiiriyo isbedel ayaa iman doona Barcelona. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta, usbuucan waxaa soo baxay in nadiga kubadda cagta ee Real uu ka tegi doono Ramos. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Ramos isagu Zidane uu sheegay isagu in ninkan uu doonayo inuu sii joogo. Waxaa jiri doona shir Florentino Perez ay la qaadan doono ninkan, isla markaana lagu sii ninkan la doonayo in lagu sii joogo. Haddii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu ay ninkan ayba noqoto inay dirto, dabcan Real Madrid waxaa lagu yaqaanaa inaan la tuugtuugin haliyada, in waqti badan aan la gelino ninkii raba.
Waa baxaya dho albaabka loo furo. Sidaas daraadeed haddii uu baxo, waxaa la leeyahay Virgil van Dijk oo isagu naadiga kubadda cagta Liverpool u ciyaara ayaa bedel u noqon doona Ramos. Ma sahlanaan doonto. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dalab inay ka gudbisay Kalidou Koulibaly, oo iyaduna la sheegayo ninkan in ay safkeeda ku xoojinayso, laakiin ilaa iyo hadda wax dalabaada rasmi ah oo naadiga kubadda cagta ee Napoli ay aqbashay ma jirto. Waxaana la tilmaamaya dalabka in 110 milyan ay kasoo dhigto 90 milyan, waa laga soo diiday sida la sheegayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid war farxadle ayaa uga soo yeeray PSG toddobaadkan. Mbappe wuxuu sheegay isagu in dabcan suurtagal ay tahay mashruuc cusub uu bilaabo. Sidoo kale Neymar wuxuu ka careysiiyey tababaraha isagoo u amrin ayuu Brazil iska aaday oo xitaa amar qaadanin. Marka la fiiriyo waxaasoo idil, toddobaadkan Tuchel isaguna waa uu hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu ma ogolaan, ma ogi ama ma idin ballan qaadi karo inay sii joogayaan macalimiintan xidigahan," islamarkaana waxa uu macalinku ka leexleexday inuu ballanqaad sameeyo. Sidaas daraadeed tani ayaa albaabka u furaysa ayaa laleeyahay Mbappe ama naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, naadiga Real Madrid midkood inuu ku biiro. Labada xidig yaa u fiican Real Madrid iyo weliba yaa u fiican Paris Saint Germain? Xidigahaasi waa waxaanu samayn doonaa muuqaal gaar ah oo ku saabsan labada xidig iyo weliba cidda suurtagalka ay inay hesho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo suuqa ay ka heli karto. Real suuq ayay ku jirtaa. Heshiiskii Jovic ee kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt u ciyaara, naadiga Benficana dabcan milkiyadiisu ay lahayd, waxaa la tilmaamayaa in weli ilaa haatan uusan hirgelin, laakiin weli waxaa la sheegayaa in la eegi doono maalmaha soo socda meesha uu isagu ku salgoosto. Markaanu fiirino Atletico Madrid, xidigo dhowr ayay doonaysaa. Dybala ayaa kamid ah booska Griezmann, maadaama Griezmann si rasmi uu sheegay inuu baxayo. Dybala wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Juventus wuxuu sheegay xidigan inuusan ka tegaynin marka la fiiriyo sababo ku aadan xaalada guud ee xidigan, maadaama macalinka Allegri isku dhacsanaayeen isagu uu ka tagay. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay Dybala wuxuu doonaya inuu sii joogo, laakiin waxay ku xirnaan doontaa macalinka cusub ee yimaada, islamarkaana doonaya in uu isagu falsafadiisa ka hirgeliyo. Macalin difaaceed haddii uu noqdo, waxay noqon doontaa macalinkan inuu xidigan inuu baxo, sababo ku aadan wuxuu u baahan yahay xidigan boos joogtaa, islamarkaana Bernardeschi iyo weliba Dybala macalin isla ciyaarsiin kara ayay noqon doontaa keliya haddii la doonayo ninkan in lagu sii hayo. Joao Felix ayaa kamid ah Ronaldaha cusub. Ronaldo dabcan xulka qaranka Portugiiska ayuu ku laabanaya. Juventus waxay ka faa'iideysanaysaa marka uu Ronaldo la kulmayo in Felix laga dhaadhiciyo, islamarkaana la keeno garoonka magaalada Torino, laakiin naadiga kubadda cagta ee Benfica waxay doonaysaa xidig inay kusii dheganaato. Sidoo kale kooxaha dhowr ayaa doonaya. Sidoo kale Hector Herrera oo Porto u ciyaara ayaa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee dabcan Atletico ay doonayso oo safkeeda ay ku xoojinayso. Haddii aanu nimaano horyaalka wadanka Talyaaniga, kooxa dhowr ayaa doonaya inay isdhuudhuujiyaan. Inter oo kale sanadkan waxay doonaysaa in iyadu ay iska adkeyso, islamarkaana kooxaha kale ay la dagaalanto. Dzeko ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Roma inay kala heshiisay ninkan cajiibka ah dhaliyaaga. Inkastoo dacda uu yahay, haddana waa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee horyaalka Talyaaniga ka ciyaara, sababo ku aadan Roma wuxuu ku hogaamiyey waan garan karnaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la tilmaamaya ay kala heshiinayso Lukaku, islamarkaana ninkan wadahadalla ayay kula jirtaa xidigan. Waxaana la tilmaamaya maalmaha soo aadan haddii xidigan ninkan ay lacago iyadu ay ku heshiiyaan. 66 milyan ayaa la tilmaamaya wadahadalada inay u socdaan haatan labada kooxood, ilaa haatanna go-aanka madambey samaysan ka gaarin. Diego Godin waa uu dhammaaday heshiiskiisa. Waxaa la tilmaamaya keliya maalmaha soo aadan in si rasmiya loo iclaamin doono, iyadoona la kala ogaan doono haddii uu xidigan naadiga Inter uu ku biirayo. Laakiin sheekadoodu waxay tilmaamaysaa, warbaahintuna ay sheegtay in ninkan uu Inter yahay, islamarkaana Nerazzurri isagu ku biiri doono. Juve haddii aanu fiirino, Juve waxaa la tilmaamayaa isagu iyadu in ay isbedelo dhowra, wax waliba waxaa ka horeeya macalinka, macalimiin dhowra ayaa la xiriirinaya, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in macalinka Pep Guardiola ay la heshiiyeen, wararkaas ilaa hadda ma cadda. Sidoo kale waxaa kamid ah wararka kale iyo Klopp iyadu inay la qaadanayaan. Waxaa la ogaan doonaa macalinka haddii uu baxi doono macalinkaasi marka uu soo gabagabo Champions League. Sidoo kale waxaa la sugi doonaa macalinka kale ee Pochettino isaguna la xiriirinayo, laakiin waxaa jira warar sheegaya in macalimuhu Sarri isaguna uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Juve, islamarkaana ay la heshiin doonaan. Haddii aanu nimaano horyaalka wadankaasi wadanka Ingiriiska, kooxa dhowr ayaa doondoonaya. Haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta Liverpool, dhaqdhaqaaqyo dhowr ayay suuqa kala iibsiga ka wadaa. Waxaa laleeyahay Liverpool mar kale waxay la wareegi kartaa xidiga caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon, ninka lagu magacaabo Nabil Fekir. Nabiil hore ayay u ciyaari jiray xidiga oo ay u doonaysa xidiga marka la fiiriyo, laakiin heshiiska xilaareedkii hore waa uu miro dhali waaye. Sidaa daraadeed haatan waxay doonaysaa mar kale inay laba kacleyso, islamarkaana xidigan ay safkeeda keento. Dabcan Liverpool waa koox weyn, xidigan haddii heshan awood dheeraad ayuu siin doonaa.
Dhowr ayay suuqa kala iibsiga ka dooneysaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana waxay rabtaa inay adkeyso. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa iyaguna xidiga dhowra inaysan fasixi doonin, islamarkaana xiliyaareedkan sidii hore uusan noqon doonin nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxaa kamid ah David Marsh oo isaguna goolhayaha, islamarkaana Hull City ka iman doona oo booska Mignolet lagu bedeli doono, islamarkaana safka kooxda lagu adkeyn doono. Sidoo kale Liverpool xidigo dhowr ayay suuqa kala iibsiga ka dooneysaa, islamarkaana waxaa la filayaa in safka weerarka loo adkeeyo. Weeryahano ayaa kamid ah, Corella oo isagu horyaalka Talyaaniga ka ciyaara ayaa kamid ah, iyo kuwo kale oo iyadu safka kooxda kubadda cagta Liverpool lagu soo kordhinayo. Tottenham haddii aanu eegno, xidigo dhowr ayay dooneysaa, islamarkaana Kieran Trippier ayaa waxaa la filayaa inuu ka tago, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkan ayaa waxay dooneysaa Napoli in safkeeda ay ku adkeyso ninka u dhashay wadanka Ingiriiska. Andre Gomes ayay kala heshiinaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Malcom inay iyadana soo qaadato iyadoo safkeeda keenaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Tottenham waa la dhuudhuujin doonaa xilciyaareedka soo socda. Arsenal haddii aanu fiirino, xidigo dhowra, Malcom ayaa kamid a xidigaha ay dooneyso, islamarkaana safkeeda ay keeni karto suurtagalnimada. Sidoo kale James Rodriguez ayaa kamid ah xidigaha safka kala iibsiga lala xiriirinayo nadiga kubadda cagta Gunners in safkeeda ay keeni doonto. Sidoo kale uma badna in Denis Suarez ay si rasmi u iibsato, islamarkaana ninkan waa la celin doona ayaa leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay Umtiti ayaa kamid ah xidigaha ay dooneyso, laakiin ilaa hadda wax rasmiya oo ay gudbisay ma jiraan. Sidoo kale haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Chelsea, suuq waa uu ka xiran yahay, laakiin xidigo kale waa la xiriirinaya, laakiin waxay ku xirnaan doontaa Hazard marka uu si rasmi u wareego nadiga kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana Hazard dabcan wareegistiisu weli ilaa hadda waxay ku xiran tahay marka uu soo gabagaboobo suuq, marka ay koobka Europa League, markaas ayaa la ogaan doonaa oo iyadu haddii uu si rasmi u wareegayo haddii kale wax waliba, laakiin waxay heshiiskaasi u yahay mid dhammaaday, islamarkaana la ogaan doono maalmaha iyo waqtiga. Markaanu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, David Silva uu ka tegi doonaa, koox reer Qatar ayuu ku biiri doonaa. Waxaa laleeyahay ninkan bedelkiisu xidigo dhowra ayaa kamid ah, Xusaam Cawaar ayaa kamid ah oo kooxda kubadda cagta Lyon oo ciyaara, islamarkaana safka macalin Pep Guardiola uu doonayo in uu keeno, islamarkaana macalinkan uu wax badan xidigaas hormariyo. Sidoo kale Rodrigaha nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa kamid ah, islamarkaana safka kooxda lagu adkeyn doono. Sidoo kale bedelka xidiga Leroy Sané ayaa waxay raadinayaan, islamarkaana xidigo dhowr ayay doonayaan safkeeda inay keenaan, islamarkaana lagu adkeeyo. Sidoo kale Man United haddii aanu eegno, Joao Felix ayaa kamid ah xidigaha ay dooneyso. De Ligt ilaa hadda heshiiskiisa ma cadda. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Antoine Griezmann oo isagu weerarka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uga ciyaari jira, haddana sheegay inuu ka tagayo, ayaa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Man United ay dooneyso. Waxaa kamid ah Giovanni Lo Celso oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa kamid ah xidigo dhowra. Daniel James ayaa kamid ah kooxda kubadda cagta Swansea isagu u ciyaara, iyo weliba Basakaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigihii ugu dambeeyay suuqa laga hadalhayana waxaa la sheegaya Atletico Madrid Godin iyo Inter Milan ayuu ku biirayaa. Sidoo kale xidiga Porto Hector Herrera Porto Atletico Madrid ayuu ku biirayaa. Felipe Atletico Madrid ayuu ku biirayaa, Porto ayuu ka imaanayaa. Atletico xidiga u ciyaara Antoine Griezmann Barcelona ayaa la filaya ama Manchester United midkood. Luka Jovic Real Madrid ayuu ku biirayaa sida la sugayo, Benfica ayuu ka imaanayaa. Sidoo kale Daniel James Swansea, Manchester United. Xidiga Kieran Trippier Tottenham Hotspur, xidiga Napoli ayuu ku biirayaa. Sidoo kale Matthijs de Ligt Ajax wuxuu ku biirayaa Manchester United ama nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale xidiga Benteke Crystal Palace ayuu ku imaanaya, koox kale ayuu ku biiri doonaa oo Lottenburg la yiraahdo. Guud ahaan barnaamijkii Qishka Suuqa, daawadayaal, inta ayaanu ku joojina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.